Kufsanaa ma aabbahaba?
Haa.
Objection, objection, objection. Back off.
Daarow, WhatsAppka fiiri.
Kufsanaa ma aabbaha ku dhalayba?
Objection, saaxib. Wax dhici kara maaha.
Inna lillahi wa inna miyuu ma cabi jiray qamri? Qamri miyuu cabi jiray?
Khamri ma cabi jirin, laakiin jaad iyo sigaar iyo waxaas u cuni jiray.
Aaw hadda aabbaha marka?
Maxay ahayd, Gaalkacyo buu jiraa.
Marka ma aabbaha oo idin dhalay idinkaa mise aabbaha oo hooyo oo soo koriyo hooyo qabay?
Maya, asagaa nu dhalay.
Yaa idin sheegay inaad ma taqaanaa aawo idin dhalay?
Hooyadii ayaa noo sheegtay.
Aawo hooyada inta joogtaa?
Gaalkacyo.
Taliyaha ay nambarka ii soo dir ku dheh, taliya u dir.
Aa ku diraa ka qadka waa ka maqan hadda, qadku ma jiro.
Hooyadii waa ogeed oo waxa waa iyada xataa wuu dili jiray, ma fahamta, Daahiro?
Okay.
Aabbaha xataa waa la xiray tir, 6 bilood oo xirnaa, waa la soo daayay.
Daahir, WhatsApp waxaa kugu soo diray fiiras. Tan kale soy soy. Waxaan wareer waa fad. No, anima.
Ani markay tiriba aabahii waa Waaba boodaba.
Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta, kiiska anaa maanta ilaa waxa wacay walaalkood, ilaa waxa wacay maamada, gabadha, wax dhan aan wacay. Dhegeysta. Maamada markaan wareystay, maamada waxbay qarinaysa. Wiilka markaan wareystay, wiilka asaguna waxbuu qarinaya. Wuxuu yidhi gabadha midala joogta ahaa iigu dhiiba. Ayadii wuxuu yidhi walaalay inaan naceebaysa maa ugu tala gashay. Aniga wuxuu yidhi mar daba waxaaba isheeganaa ma idin sheeganayay buu yidhi.
Intaas ma dhana saa ugu talagasho ma dhihid?
Haa.
Okay. Saaxib, ani kiiskan
Maamadana waxay tiri gabdhuhu waa ii sheegay inay tiri kiiska inuu ninka waxaa ku sameeyey, laakiin anigu nadartu shaahid ma ihi bay tiri, waana ii sheegi jireen tiri. Kabacdi waa la dacweeyey tiri, saldhiggaa la geeyey.
Kaashif, Kaashif.
Sugin haan waa ku dhameeyo.
No, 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 waa ku fahmay. Hal mid ku weydiin adiga.
Ah.
Adiga aabbo Soomaaliyeed taa, sax?
Sax.
Ma Ilaah baa kula og, yani ma aaminsan tahay in aabbo ceelkiisa kusoo laabayo? Ilmaha xalaal.
Waa ku soo laabtaane. Kii anabe horeba.
Dhegeysta marka Akshay, mid ku sheego.
Taas way sameeyaan. Waxaan meher kuma dhalan deed. Fiiri, odayaashan Soomaalida iyo naagahan waa iska uun igu nikaaxi been ah maahane. Bahalku meher baa loo baahan yahay. Fiiri, meherku wuxuu leeyahay sharuuduu leeyahay, axkaamuu leeyahay.
Wiilka markaan wareysta wuxuu yidhi, xitaa wiilka markaan wareysta hadallada maanta dadkii leefkayga joogay way daawanayeen hadallada wiilka, wuxuu yidhi odaga xoogaa maskaxiinu u xanuunsan yahay. Maamaduna waxay tiri odaga maskaxiinu u xanuunsan yahay. Kuwiisoosi way maqlaysa.
Yani midaad iga dhaadhicin maskaxiyan qof ka xanuunsan yahay hoosta kama xanuunsananiyo, labay kala tabaash.
Dhegeysta.
Yaa ma hoosta ka xanuunsan yahay ama maskaxiyan?
Odaga iyo habartaba.
Nin maskaxda ka xanuunsan hoosta kama
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Gabar TikTok caan ka ah oo xaquuqdii waxyaabaha u doodo, ayada iyo laba dhalatay waalaheed, aabbaheed baa fuuli jiray oo alkurista ah Nairobi. Ma fahamta? Informationki markaan baarana sax buu noqday. Ma fahamta? Way dhacdaa odayaal alkurista, sababtoo ah horta ma taqaanin wax la aado dadka isu kacsan ama isu hamoon ma taqaanin. Waa qofka markuu odaga xalaal ku guursaday maamado kale shuruudaha axkaamta buuxiye wey. Laakiin waxaan hadda Soomaaliya isku mehersaday iyo wax saxa ma aha.
Waa la ismasaafeysanayaa, waa la is meel ka hor baa la
Midda kale daaway wada qaataa alkustiyaal waay.
Meel ka hor baa la isbiibiisanayaa.
May nooga dhiga ilmahinka tooste fiiri. Ilmahinka tooste ku dhashay oo kuma kasin ku dhashay oo kale, yes, taas waa idinka yeelaa, laakiin guur xalaala hooyo iyo aabbo joogaan inuu aabbo ciyaal kusoo laabto 5 sano jira, haddana naaga gabar yar oo naas aan lahayn si loogu kacsanaa, waxaynu caqliga shaqeyn rabaa.
Taniyo keeshii horta maamadu inaad keentaa. Anigu fiiri, runta kama sinaysti si toos ah. Kiiskan baraha bulshada gees to gees gabadhan haddu haddii ayadu waxay sheegayso anigu waan dareemay arrintii Yasmin, hal mar ii keeda keeso.
Hadda gabadha korkeeda waxaa ugu sheekeysanaysaa gabadha Daahir oo caadi ula hadla.
Gabadha horta way dulmusanta, Daahirow, waana yar tahay.
Adiga laguma kufsano, meel fadhiiso.
Wax yar maaha.
Taliyo, nambarada maadirsidna, taliye.
Nambaradii iyo dadkii oo dhan baa loo baahiyay.
Ah, waa u diray nambarka odaga, u diray nambarka wiilka kusoo diraa, nambarka odaga waa diray.
Nambarka hooyadana ugu dar waxa dhan.
Ah, nambarka hooyada waa usoo diray.
Walaasheeda dhacdada iyada lagu sameeyey ma walaasheed baa lagu sameeyey?
Horta adeer macaa, Nairobi hadda yaa kugu biila?
Yaa.
Yaa kugu biila?
Cidnaba ugu biifin.
Maxaa qabataa?
Maamaa Gaalgacay iga soo horto waa intii i keensatay.
Aa u shaqaysaa?
Haa.
May arrintaada waa la wareegaynaa, waxna lagu qabana doo la yidhaahdo.
Lambarka wiilkan kusoo diray, Daarow.
Ya, aan soo baara kiiska, aan soo baaro. Waxa baaris waqti bay siin kartaa aan ku baara kiiskaaga?
Haa.
Ya.
Haa.
Daardiin soo qabta.
Okay, marka yani hadda iska baxnaa ka wadaa gabadha.
Ah.
Ya.
Gabadhan waxaa hayso, dhegeysta, aa idin sheego, gabadhan waxay la joogtaa gabar oo ka soo waday Gaalkacyo, ka soo waday oo macala kiiska markuu dhacayay xodogaal u ahaaday, oo ilaa saldhiggii booliiska iyo macala xitaa wiil askariya xitaa lacag ku siisay inuu ninka odaga lasoo qabto oo la xiro bay la joogtaa. Anugu waa ku wareeray, maskaxda xanuunsata maanta.
Horta waxaa la hadlaa kuwa safjinta la hadlaya Kenya iyo kuwa UN-ka la hadlayaa. Waxaa jira hay'ada qaabilsan kufsiga. Marka isbitaal la kuu diraynaa, marka si wax kuu soo gaareen iyo wuxuu dhakhtarka la rabaa inuu soo fiiriyo. Okay, ma ku taadeen?
Ayadii aabaha isku cid miyaa? Maxaa weydiinaysa?
Isku cid waa.
Ah, waa jirin waa.
Maxaa marka Puntland iyo MJ ikratay marka ninka qabiilaaba noqon.
Waa baaraya, kama hor kama dhahayno, waalidku wici mayno.
May maqlaysaa? Daal Cali, soo may maqashaa?
Ha.
Niyo horta, niyo waxaa iga kaa muuqata niyo nin qalbada la jabiyey baa tahay oo qalbadu jaban tahay. Puntland baa ku wareertay. Marka annagu ma dadka guryahooda iyo gabar aabaheed kufsaday iyo miyaan kala ilaalinaa annagu? Wixii doonaa iswasi iyo iskufsanaya. Maxaa kaa qaldan marka? Cunugtan jareerta ee makhnuunada ah
Gabadha hacayn, gabadha hacayn, oy oy oy.
Oo waa laga xirayaa niyo, way Puntland maanta loo
Ani waxay dheh, anaa korfayna waxay dheh.
Hadda maya, ha ka fogaata Puntland adeer gaclay.
Dhegeyso.
Puntland Waa soo dhaweeyaan.
Niyo dhegeyso. Meesha uu qaniiska yimaado, dhegeyso,
Horumarkooda ka shaqeeyaan. Shaqooyin baan u abuurnaa, shaqooyin baan siinaa. Wax dhibaataa loo geysta ma jirto, laguma dilo, laguma dhibaateeyo. Meesha lagu dilo, lagu dhibaateeyo koonfurta weyniyo. Laakiin meeshii nalagu soo dhaweynayay oo sharafta taallay oo nabadgelyadu taallay oo soomaalinimadu taallay, in maanta oo dhan la aflagaadeeyo dee maaha dee. Dadkan mudaharaadaya marka hadda caalamku markay wax ka dhacaan waxaa la dhahaa London baa laga soo aasaasay. Hadda Soomaaliya hadday wax ka dhacaan, ma Puntland kaliya laga aadaya howl oo dhan?
Camera iska xira.
No, Puntland meel Soomaaliya degan tahay oo sharaf ku nooshahay oo amni ka jiro, dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto wey. Qofka u dhashay iyo qofkan u dhalanna labaduba waa isku xuquuq, isku xaq wey. Isku sibaa loo tirid karaya, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa loo ilaaliyaa, isku sibaa isbitaalku uu free ugu yahay, isku sibay ma garanaysaa shaqooyinkooda iyo nidaamkooda u qabsadaa. Marka qalbadu yaysa ina jabnaane, meeshaan tagtay oo taagsatay adeer, xiniyihiina iyo reerihiina fuula. Gabadhan inaa walaasheedana ha caddayso meeshay wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen. Laakiin Puntland baa lagu waxeeyey gabar hooyada aabeed kufsaday, miyaanu ka ilaalinaynaa marka?
Daardini oo dhegeyso horta.
Daardini dhegeyso.
Puntland- Dhegeyso Daardini, Puntland horta gabadha waa la dacwo askarta waa soo qabteen, waa la xiray. Odayaal dhaqameed, dhegeysaya, odayaal dhaqameed baa waxay yidhaahdeen kiiskaa waxaan waxba kama jiraan iyo wixii baa daboolay.
Horta niyo waxa
Mayne, laakiin maamulka Puntland howshiisa waa gutay oo odaga waa la qabtay oo waa la xiray, laakiin odayaal dhaqameed waa kharibay.
Inaan saa kuma fahmo wax. Niyow, Puntland ilmaha saqirada lagu kufsadaa, Farxaan Faaji la kufsadoo dilay. Nin wasiir ku-xigeenka laba gabdhood yeeyey oo casayaal waxaad ku sameeyey. Niyow, annaga been nagama dhacsin kartaan majarteenow. Maa koonfurta dhaho oday baa gabadhiisa fuulmaal dhaho, wuxuu odaga arku samaynayaa. Meeshu waxay noqotay meel qoomaluud bay noqotay, ilmaha lagu kufsado saqirada. Meeshu meel quruntay noqotay. Hadda cunuga qooqaaga lee, wallahi inay kufsanaysiin, anaa hubo wax ka duubaysiin. Ninka jabra markuu tagay maxaa ku samayseen? Wariyaa idinka day, annaga hanawaalina. Waxaana waa wax maalin kasta joogto noqdo wey.
Mudgal.
Marka Anaa baaraya, igu jir qadka, igu jir, anaa baaraya warka, anaa keenaya.
Mudgal. Dhegeyso, dhegeyso adeer gaclay. Iyo Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh baa leh, sharci iyo shuruucna waa leedahay. Haddaan usoo gudbo meeshaa ka timid Galmudug iyo koonfurta iyo Muqdisho intaba, cid la kufsaday, cid aan la kufsaday, cid ka warqabta male. Sababtoo ah nidaamna male, dowladna male, sharcina male. Dadkuna meelay u dacwoodaan ma haystaan. Annagu waxaa la helayaa meelo reference iyo saldhig iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba jiraan. Marka reerahan cabanaya, annagu dadkii soo dhaweeyey baynu nahay, dadka amnigooda iyo kala dambayntooda sugay baynu nahay.
Waxaynu nahay dadka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya markay burburtay aanan hal maalin qof koonfur ka yimid aan lagu xadgudbin oo dadka ay la siman yihiin niyo. Marka adeer, adigu haddaad ka timid meel cajiinka layska qaato, meel hooyada lagu kufsado, meel aan lahayn cid loo dacwoodo, haddaad adigu ka timid, annagu meeshaan ka nimid waa meel nidaam ka jiro, waa meel dadkeedu is ilaaliyaan, waa meel diin taal, waa meel
Daardiin, dhegeysta Kazim. Arrinta meel fog bay gaartay. Gabadhan dhibaatada la geystay dhegeyso. Gabadha aabbaheed baa kufsaday, aabbaheedna waa la dacweeyey, waa la xiray. Kiiska isagoo socdo oo baarisis socoto aa gabadhii aabbaheed lacag intii siiyeen saldhigii aa ninka la sii daayay ninkii.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinaya, ii kaada Axmed Simbo. Axmed Simbo, ii kaada.
Sii daa, sii dhalan.
Ii kaada. Ah, may maqlaysaa Roodo?
Daardiin, taliska booliiska wacayaa Gaalkacye, arrintaan aan ka wareysanayay. Waxaan kaa rabaa gabadhaasi hadal xun yuu afkaaga gaarin.
Anuu gabadha Soomaaliyeed wey nacay.
Gabadha masaakiin waa iska dhaaf, waxa maka taqaanaa. Teeda kale Soomaaliyay
May, anaa wax su'aal ii kaada. Roodo, may maqlaysaa?
Kufsiga Soomaali meel uu ka jiri male. Soomaali dhan waa wada xoolo.
Ii kaadi.
Qabiilka iska dhaafa.
Yasminay. Yasminay, ii kaada inaad. Yasminay, ii kaada.
Haye haye.
Roodo, may maqashaa? Maqashaa? Hadda Roodada aan hadlayno rabadkaa maxay ahayd meesha soo fariisiyey? Marka musalsal baa keensatay. Maba hadlaysay.
Daahir, iska dhaaf gabadha, Ilaahay ma taqaana.
Yaasmiinay, muud gal, haddii kale mursadan dul istaagaya si toosan iyo muudka galkiisa ka fog.
Daahirdiin, gabadha iska dhaaf miskiinta.
Aan waraysta gabadha in adeer.
Haye.
May maqlaysaa Roodo? Abti, may maqashaa Roodo?
Haa.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu waa gabar maskiina wey. Abti, bal siday wax u dhaceen ii sheeg. See wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degneen.
Intee sanaa deganayay?
Waa nagu dhalay maxaa?
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa.
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii ayaa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa.
Innagu psychologistaan nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaween waaye.
Ahay, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Ah, wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii imaad.
Hadda ina adeer isnoolee, si xayiyo uga hadal. Hadda laguguma hayee, qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid, okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jiray.
5 sano, okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Hadda gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla ixirtiiska ani weynanina, maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf gabadha.
Okay.
Daahir.
Maanaa waraysi ka qaaday.
Weydiinaysa gabadha khaldanta.
Ana wereerinaya dee.
Islaama miya?
Okay.
Anaa Daahirdiinow, anaa like rabay aniga waa.
Daardiin, maqlaysaa? Daardiin. Gabadhan dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda qacdeeda ku jirtaa.
Neo muud galatay. Kaana idinkuma Puntland baa ka
Tartiib ula hadla gabadha.
Axmed Simba, muud gal inaade. Kiiskan anuu ii yaallaa, anaa reer Puntland ah. Anaa Puntland aasaastay oo samaystay oo ilaalsada oo dhowrtaniyo. Sharcigii shuruucdan anaa u dejiyey. Stos. Ducuun Axmed hadlaya. Dhegeysta adeerka Cali. May maqlaysaa Roodo? 5 sano adoo jira maxaa kugu dhacay?
Aabbahay ayaa kufsan jira ku dhahay.
Meeqa sano jir baad ahayd markuu abbaa ku kufsanayay?
5 sano jir.
Ah, okay. Hadda ilmaadayaal caqli baan leenahay. 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaal Rodo, listen to me. Anigu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay. Wixii kugu dhaceen waan u jeednaa.
Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Hee.
Dee Daahirow, maxay tahay xirtaan aad u dhigtay moderatorka? Waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaayo?
May.
Hooyo taleefon ku hooyo noo reebi.
Muudka maa laga daayo? Muudka muud baa lay saaray inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay weji waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan meelay wax ka maraan buu maray?
Daahir Diin.
Waxba kuma yaalaan.
Ka fogow.
Hadda Yaasmiinay, maxaa inaa adeer
May de ana caloosha xanuunaysa de. Daahir Diin, Daahir Calis, iska celi gabadha masaakiinta, iska dhaafa boowo, Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, so kiiskii inaan waraysana ma
Walaasiga walaasha jas jas eh waa wallahi oo bilow tala. Daahir, Ilaahay ka baq, ittaqullah, amaansii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay, imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadaa already jug soo gaartay.
Yaasmiinay, ii kaadi. Aabbahayo fiiri, aabbaha xagee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sano jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu jiro.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo? 5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, waxgarad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas uu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin iskuulkii dambeysay inuu aakhire kaa xiro?
Yaa.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskuulkiin dambeysay?
Haa. Waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusto, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adigii aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay aduu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatada uu aabbaha kugu haya ma jirti?
Haa.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa ula jooga u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaanan, waa u shaqayn jiray.
Adigu okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyada ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergaraysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyada?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyada iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raali noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabo kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa, Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never ever.
Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso. Yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Marniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd. Annagu kutaabaan aqrisanaa yaalle.
Maba kugu harsana, mama. Isha wax kaa tari.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa. Kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna. Kiis bay la timid, kiiskii baan warays.
Jeesoo saaya su-aasha caad u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Huwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos naftigaa ku wareysanaya.
Bisraa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka adiga naftigaan ku wareysanaya, ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ah.
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabbaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi ani cilmi ma aha, waxa like wax jira miya aa dhahda maqt waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa.
Ayaa ku siiyey adiga.
Yes, wax dhacay miya?
Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhacay waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray murursade?
Waaba aragnay, waana maqalnay maxaa.
May murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda waxa aan qabiil kala hadloosan.
Iyo aabo murursada.
You think I give a fuck about qabiil?
Mata xagee ka keentay adigu fakirka? Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid.
Fikirka Fikirka Soomaaliya bilaahi lagu dhaariye dadka horjooga wax ma jiraa?
Dhul xalaala ku dhalanay. Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabbaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, ma jiraa. Wallaahi oo bila hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday, meeqa ilme ku dhacday? Daahir Diini, muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtay.
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yasmiin mid dhex gala hal kelmo. Fiiri horta niyo.
Dhex gala boowe.
Dhexgal waa maqlaysay, nin wax bartay waraysiga waa maqlaysay.
Daar Dinow.
Ha baqin.
Waraysiga waa maqlayaa.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay. Anoo haaf haaf reerkii difaacay.
Niyo, caydu waxba ma bedeshaa.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ixirka.
Aniga muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Diidda.
Caydu maxay bedeshaa? Haddii isir naloo caayo, maxaa si kala bedelaya niyo?
Diidda.
Gumaysta gumaysta dhalaa meesha fadhiya, muud galinayo. Fiiriya niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa. Wax walboo khaladaadana adduunku waa dhici karaan. Ilmahan saqiirka ah haddii aabbaheed dulmi u geystay, Daar Dunow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa guurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug. Thank you very much, Ololo. Ololo, maxaan idhaa? Waxaan difaacaya maxay yihiin iyo culturekan difaac, dhaqankan difaac.
Fiire, adi ololka hadal matiina ama sorta Daahiro. Matiina ama sorta Daahiro. Matiina ama sorta Daahiro. Matiina ama sorta Daahiro.
Olow fiiri, olow fiiri.
Hal mar waa ku siinaa abti. Nin wax barta waa ku siinaa.
Fiiri. May abti, hal kelmo.
Baa fiiri anaga may waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Qarsoon. Sii daaya.
Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaa waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, lianno waxa waaye dad gaalaa oo fataraah, laakiin anaga wadanka wadamo muslimiina ka nimaanay, waxa waaye kabaraha waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey way qarinaysaa, milyuun baa la waalanoo waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay milyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax fakti ka hadlnaa.
Cayray gaajada ahayd ka fogow milyuudii.
Abti, ma wax faktiyaa ka hadalnaa mise waxa meegaa isku qaadanaa taartiiniyo?
Hadda jooji dee gabdhaha magacaabis kale waxaan ka xiraynaa gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo ka fogow.
Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya.
Marka maya abti May, wallahi si xaqiiqa psychology ahaana kugula hadlaa niyow.
Adaa hadda milyuun maxaa keenay meesha?
Gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddaysan ahayn wallaahi oo bilaahi maysan samaysan.
Hadda ololow Hadda ololow, hadda gabadha afka way furatay, way sheegatay dhibaatada ma sheegan karta af maaha.
Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Ii kaadi. Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha marka xaqiiqada Taahirow midaa kaa rabaa.
Ololow, waa hadashay, su'aal baan ku weydiinaya. Shan sano 5 sano qof jira ma dhici kartaa?
Sii tahay bal sii tahay.
Waa isku kaa raacinaya. 5 sano qof jira ma dhici kartaa inuu fahmayo in la kufsaday, inaan la kufsan, in biyo la siiyey, inaan la siin? Waa qodob. Qodobka labaad oo su'aalahay
Daahir Diini maqlay.
Qof moola.
Daahir Diini nin mid yaraa baan siinaa hal mar.
Ah,
Olol, olol, abti macaa waxay olol waxay sugtalay brotherkii waxay sugtaa. Gabadhan gabaraa la joogta ma fahat? Waxaa lii sheegay inay gabar la joogto, wejigeeda inay baraha keentay diidta. Aawo gabadha kula joogta baa?
Gabadha u shaqeeya waaye.
Bar ilama joogto tiri, waxaa ila joogtay tiri habartaan la joogo.
Gabadha keentay gabaraa jirta, gabadhan gabar keentay oo indhashareer wadata leedahay.
Akshay bay maqlaysaa iyo Daahir Dinow. Akshay, Daahir Dinow, hal mar isuga fiiriya ilmaha daryaalow. Ilmaha waa ilmo saqiira, 14 sano jirtaa.
Dee waxaanu miro in la qariyo maaha, waxaan investigation in lagu sameeyo, la baaro, banaanka la keeno waay. Laakiin haddaa dhahno aabba waxba ku sameyn karo, aabbaha inuu waalan yahay maxaa ka ogtiin gabadhiisa tubeenaya?
War wiilaa lala hadlaa la dhaha, wuxuu dhahay saasaa markasta ii ceebaysatiin, hay ceebaysan Ilaahay
Warar bay noqotay.
Hay ceebaysanina uu dhahay Ilaahay.
Wax barto hadal.
Hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay.
Hamariikaad Nin wax barto inaad Nin wax barto.
Fiiri. Yo, dulmigu waa dhacaa saaxiibu. Hal mar kaga baxaya maanta dhan mid ku jira midkaasaa taabanaya shaah iyo waxba baa cabaayniyo fiirinaaya.
Haye sii daa, sii daa.
Dulmigu waa dhacaa meel walbana, dulmigu waa ka dhici karaa. Qabiilka iyo hadhow markaan kaftamayno xifaaltanka iyo Hawiye iyo Dirya Daarood iyo hadhow baan iskarbaashaynaa, laakiin ilmaha saqiirka hadduu dulmi ka cabanayo, wax walba adduunka waa dhici karaan niyo. Wadanka dowlad laan baa ka dhacday.
Okay, nin wax barto hadalka adaa watee, fiiri, nin wax bartay hadalka adaa watee, hooyo.
U tahay nin wax bartay u tahay Taahirtiiniyo si xaqiiq ugu hadlayaa.
Fiiri. Maya sug maya Su'aal baan weydiinayaa, ii kaada inaad argaclay sug inaad
Meesha waa qasban noqotay warar niyo.
Nin wax bartow i dhegeyso, aad argaclay baashaan Lagu soo leexin, dhegeyso.
Saddex nagu soo leexo, kiisku ma jeertan maayo, waaba jareer weyne.
Kiis ma jirteen maa Daahirdiin, maxaa kaa khaldan adi?
Maya.
Horta noo daartinow low kana
Maya, meesha la magacaabayo la leeyahay waa lagu kufsaday Puntland ma inaada
Qofkan wuu xanuunsan yahay Daahirdiin.
Waxaan qabiil maba ahanba, qabiil ma ahan, qabiil ma ahan.
hooyada fiiri. Maya, boyntigayga fahamtay, boyntiga boyntiga kaala hadli.
Fiiri Daahirdiiniyo, maxaa adi majeertaankana waxaa naga hoos hortiis?
Maxaa adiga majeertaankaaga majeertaankiisu ma wahay, waa jareer weyne xagee hor cararaysa adigu?
Midda kale majeerteenka mar la kufsada haddii wax ka dhibayso soo
Maya, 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 hadalka aan hadlo anaa idin fahansiinaya meesha
War hadalka hala kala helo, hadalka hala kala helo. Ma maqlaysiin?
27 maaha
Hadalka hala kala helo, muudka
waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, waraa
bilaahi calayk
gela,
dhegeysta.
hadalka hala kala helo, muud kala gela. Meesha buuq baa ka dhigtayne gabar miskiinsan oo horteena isku buuqiisi dhacan la xirtiiska dhishowse.
Iyadaa muudka iga daa, qofka saaray waa kuu jeeda.
Daardinow, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha aan ka dirirayo oo ka dagaalamayaan idin sheegaya. Gabadha tan waa jareer, aabbaha ay ka cabanaysana waa jareer. Hooyada ogolaatay in gabadheeda la kufsado ay tiri hooyo waa ceebe aabbaha ku sii kufsaday aamus waa jareer. Haddii arrintaa ay ka dhici lahayd mudgal maxaa kaa qaldan adiga Yasmiin?
Daardiini, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Daahirdiin naga tuura bo.
Niyow, arrinta waa soo baar Daardiinow, adeer macaanow, taliyaha booliiskan la hadlay. Gabadhan waxa ay sheegaysa oo dhan waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa taan dhacday oo kale.
Taliyaha booliska nambarkiisa ii soo dir ogaalkaa jooga.
Haddaan kuusoo tuuraya, dhegeyso.
Nambarkii waa layga xiray, nambarkayga kale kuu yeerinaya WhatsAppkayga.
aba u dheer. Marka dadka maskaxdooda safe ma ahan.
Sax.
Waxa waaye odayaa gabadhiisa tubeeye ma ahane, waxaa rumaysanayn ma lahaniyo, lianno dadku way waalwaalan yihiin.
Laakiin ololow hadda haddayna adeer macan olol midaa ku raacina olol taas waa kula haye inaad taas waa kula gartay.
Nin hooyadiisa rafanaysa arka muxuu ka naxay?
Ma diidan tahay Soomaaliya oo dhan inaad dad muslimiin oo diinta haysta inaan ma diidan tahay?
Waanahay, laakiin psychologist iyo psychiatric in loo geeyi rabaan dadka maskaxiyan loo baaro.
Okay, inaad psychology kasta fiiri, wax kuu diidayaa jira mogta damiirkaa ku siinin. Gabar adee aa dhashay oo haddana 5 sano jirto, fiiri gabadha goormaa la kufsan karaa? At least markuu naas u soo baxo waa dhihi karnaa, laakiin gabar yaroo 5 sano jirto aan waxba jirin, ilmo yarna inta iska qabsato, haddana adi aa dhashay oo hooyad guriga kaaga tagtay, qurbaha inay ka dhacdo waa macquul. Waxaan dhihi karnaa fiiri
Ma ii sheegi kartaa gabadhan waxa beenta intaas leeg inay sheegto ku kalifaya?
Landheere, hal mar, hal mar mute
inaad dee
Ma ii sheegi
gela, hal mar mute gela.
hadalka
Wara
No, wixii waa wax
Axmed Simbo hadalka
taliyagshay,
fool xun oo kharaar badan,
dhameyna horta. Axmed Simbo hadalka dhameyna
taliyagshay soo qabtaa, maamadu soo
understand, laakiin it can happen.
hadalka inaad hadalkaa dhameyna dee Axmed Simbo ninkaa horta
qabtaa, hal mar ma maqlaysiin?
Ma waa khaldanta walaa asiga ku cishta dee qof bani'aadan korkiisa waxa ku leedahay.
Waa ku jira Landheere, taliyagshay, taliyagshay soo qabo.
Aniga siya, dhegeysta, dhegeysta. Eeyo, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadheena yar ee nala joogtay quruxda badan, Allah kuu boogadhayo, xaqaaga Allah soo saaro. Adiga walaashaa wax dhib idiin geystay, idinka Ilaahay, qofka dhib idiin geystay Ilaahay ama adduun iyo aakhiraba Allah ka soo saar dhibka kuu geystay, idinka Ilaahay. Adiguna ee tii mataqaana aan u dhutin ee idinka Ilaahay mataqaanaa dhibka loo geystay ka caafid, ka caafimaad Allah kaa dhigo. Adeer macaan, kiiskaaga waa soo hubiyey, waa wacay, waa la hadlay booliiska. CID waa ii sheegay in kiiskaaga dacwadaada la wado, in odayga la soo xiray, nin nabadoona uu yimid oo damiintay, oo saddex nabadoon weliba ay damiinteen waa la ii sheegay. Inuu aabbahayana waa la ii sheegay, waa la ii xaqiijiyey. Marka see wax u rabtaa aan ku yeelnaa? Bal noo sheegna, fahamsii. Saa wax u rabta noo fahamsii, saa wax u rabtana fahamsii. Ilnugeela kaa muuqdo, maskiinnima kaa muuqato, ee ilmo yaro sabiyaa tahay, bal saa wax u rabtana fahamsii.
Ani maamada aan la joogo waxay dhahday markaa baxaayo Soomaaliya ku celina, anigana ma rabo inaan Soomaaliya u laabto.
Haye.
Haddaa Soomaaliya u laabtana dadkii xaggii joogaan haddana way xumaynayaan.
Haye.
Walaashayna Soomaaliya joogtaa iyadana.
Haye, marka maxaa rabtaa inaan kuu samayno?
Inaan lii caawiyo.
Okay.
Daahiro, hal su'aal ma weydiiyaa?
Haa.
Rooda, haddii aad rabto cadaalad inaad heshid oo kale, cadaalada lagu siinaa lagu dhaho, aabbaha ma rabtaa inuu dambigu kaa kale lagaaga gooyo, in lagu dilo wixii diinta ku xukunto, ama xabsi ha noqoto ama rajmi ha noqoto, wax alaalay wixii maxaa hata lagu helo xukuna in lagu qaado ma rabtaa mise waa cafinaysaa?
Maya,
Maxaa dhahday Rooda?
Maxaa dhahday?
Ma maqlin.
Ma cafinayaan ku dhahay.
In lagu dilo waa rabtaa haddii lagu helo?
Haa.
Okay.
Haye, olol, maxaa kuu baxay?
Wallaahi oo bilaahi dhibaatadaas waa loo geystay. Haddaan loo geysanin waa cafina haddii dhiilaad fuusta waa.
Ama waa loo geystay, waa loo geystay.
Qof ani haarkoosa tarabtaa fahmi.
Asagaa
qof dhahay aabbahay hala ii dilo ma jiro adduunkan. Gabadhan dhib weyn loo geystay.
Fiiri, annaga xitaa haddaan aabbaheed haddaan maanta u celin xitaa booliiska Gaalkacyood, macnaha annagu dad oo psychology nahay. Gabadha saa usha nugul ee aad arkaysay oo aamusan tahay iyo wejigeed wax ka muuqdo, dee qof kastoo wax gartaahay oo dee wuu fahmi karaa qofkan dhibka soo gaaray. Ma fahamti? Marka number oo ma leedahay oo Kenya ma leedahay? Number oo adiga haysto Kenya ma leedahay?
May.
Safaricom ma leedahay?
Mm-mm.
Hadda number Safaricom wax lagu aruuriyaa loo baahan yahay haddii wax lagu aruurinayo.
Midda kale kooniska waa la bixi kartaa miya haddii dadka koonis kugu dhuftaan? Ma fahansana waxaa.
Maba taqaanaba magaca koonis xitaa ma taqaana ullu.
Ah. Mayso Soomaaliyey waxa waaye gabadhan masaakiinta.
Maamada keentay waa celina may dhahdaa dee marka hore maxay u keenaysa horta?
Haddii celiso oo u dhamaatay gabadhan.
Odaygiyaaba dilaya wuuna sugaya.
Marka arrinteeda waa ka shiri, laakiin hadda wax dhiigjoojina u samayn lahayd sida loogu samayn lahay falkeed keena.
Daahirow, gabadhan gabadhaa kafaarad qaaday soo qabo, meelay degayso iyo qaabkay u noolaanayso iyo cidda la noolaanayso ayadaa sheegaysa.
Wee.
Soo sii gabadh haa, soo qabo
Yaraa luuq wuxuu iiga soo qoraa hadduu nin kale kufsan lahaa waa iska astur lahaa.
Kiki ka soo qabso.
Laakiin meel aabbeed soo maray ma rabin.
Ma maqlaysaa olol ya olol shay hal mar ii keediya. Roodo, waxaan ku weydiinayaa aabbaha Dhacdadaas markuu sameynayay miyuu ahaa qof cabsan?
Kiki kormo.
Waa weydiiyey su-aashaas, wuu Wuu qaybsanaayte.
Saaxib buu ahaa. Haa, haddee walciyaadu billah, adii axkaam badan baa ku jirta waxyaabahaas daahiro qur-aanka. Qofka hadduu caqligiisa joogin waxyaabahaas ku dhaqmayo samaynayo.
Kiki korimow.
Waay taleegshiya soo qabo.
May kiki hal mar soo qabta gabadhan ayadaa meel dejinaysa.
Okay, waayahay. Horta wax yaroo oo waxay aan ku waxeeye number maa sheegatid oo Kenya ah oo dadku ay kaala soo xiriiri karaan, wax lagu soo diri karo.
Lambarka maamada aan la joogo.
Haye, numberka maamada noo weydiiyaa.
Salaamu calaykum Daahir, adaa Salaame nin wax barta waa ku salaame.
Waalaikum salaam. Waa
Inta meesha ku jirto waan salaame.
Waa ku salaamay.
Iyo warama.
Waa fiican.
Soo dhow, salaamu calaykum, soo dhow.
Rooda, ii waran habaryar.
Waa fiicanay.
Yaa tahay habaryar macaan? Nairobi Soomaaliya marka inaad ku noqotid. Anigu walaashay oo Maraykanka tagtaa Nairobi degan oo lix gabdhood haysato, laba hadda qur-aanka u dhameeyeen maasha Allah, oo gaarigeeda wadato oo dukaan ku leh. Waxay degantahay South Sea, South Sea maaha, Parklands. Abti Aadan, Abti Daahir waa yaqaanaa umaleynaha.
Haye. Haye.
Parklands waa taqaanaa, right?
Haa.
Haa, Parklands ay degan tahay, gabdhay haysataa. Haddee Daahiro, hadda walaashay adigu kafaalo qaadaysid inay dhib loo keenaynin.
Maya, aniga ma kafaalo qaadi karo. Waa qofta qof oo nightmare haysto waa dhibaato soo aragta. Dadka noocaasana khatar waa, ilmo kuma aamini karo, ma fahmi? Ani Daahir ahaan markaan ka hadla runtan sheegaa, been ma aqaan. Qof uu aabbaheed soo kufsaday oo dhibaato iyadoo 5 jir loo geystay, nightmare ay haysataa maskaxiyan ah.
Dadkaas waa dadka serial killerka noqda moogdahay.
Ah, macquul maaha ina ilmo aan ku aamino ilaa ilmaha loo dhiibo. Aniga dee ma qaadi karaa xitaa.
Maya, shaqo ma aha.
Daahirow, hal mid isu kige, hal mid
Shaqo aniga ma rabno.
Maama guriga joogitaanka la joogaysaa.
Guriga joogaysaa, dugsigeeda dhiganaysaa, iskuulkeeda aadaysaa.
Maya.
Naga shaqo kama rabno cunugtan yar. Saddex shaqaalaa walaashay u joogto. Waxaan ku dhahay adiga inay dadkan reer
Dadkaan aniga ma aqaano, mana geli karo.
Reer Puntland inkastoo kasoo jeedo inay nasoo Galafanaynin.
Kiki. Kiki, ina adeer, gabadhan hooyadeed bay la joogtaa, guriga i joogtaa u jeedaa.
Hooyada ma aha.
Guri uma baahno.
Ma aha booga hooyadeed maame u shaqeysa.
Waa mar raxan weyn waaye.
Okay.
Maamada Raxaweyne Soomaaliya u socotaa, waxayna tiri Soomaaliya mar inaan ku noqdo.
Ha. Maba nala heestaba Axmed, Axmedna nalama heesto, Axmed nalama heesto.
Abriel, do you have night Ingiriis nightmare ma qabtaa?
Cabsi cabsi way qabtaa.
Cabsi.
Wax habeenka qarow ma qabtaa soo kacayso qaylinayso?
Yaa.
Habeenka qarow iyo calool xumi stress ma qabtaa?
Haa, mar kasto.
Anaa ku sheegay, anaa garanay dee 5 sano jir. Marka hawsha
Waxa inaad dishid ma rabtaa, like inaad wax mindi gelisid oo waxa ma iskaa tusaa?
Ma weli ma ku fikirta aabbaha inaad tishid asoo hurta camal minti aa roobada ka gelis? Ma ku qabat? Kuma qaban inaad tishid ninka waxaasoo dhan kuu geysta?
Haa, marmar waxaas oo kale arkaa.
Ma maraa waxaa kugu soo dhici jira ma ka takhalusaa?
Daahiro, Daahiro, gabadhaan Soomaaliya ma rabta, Soomaaliya ku celinin.
Yes.
Soomaaliya meel kale uga raadi. Soomaaliya ilmo yar la dhibeeyo waa indhaha wejigeeda looga jeedaa. She's damaged.
Gabadhan waxaan rabaa gabadha aad la joogto, maamada aad la joogto, telefonkeeda ma noo sheegto? Dadka wax kaga qaada xoogaa dhig joojinoo horta intaan waxaa qorshahaaga aan dejinayo, waxa aad magaalada kusii joogto oo gacan qabsiya aan dad kuu weydiiye. Ma nambar gabadh maamada aad la joogto ma noo weydiiso nambarkeeda?
Natasha maxaa usoo saari weysay? Natasha ay dadka wax u tiri jireen.
Natasha telefoonka ka hadlaysana.
Ah.
Muxuu qoraa?
May afka nooga yeeri.
Wejigeeda haddii rabay in la arko wejigeeda lama she doesn't have to wejigeeda inay dadka tusiso, telefoonka gacanta ku qabato.
Maya.
7.
Ha yeeriso bas, ha yeeriso. Inta soo afar.
Yeeri, yeeri, haye. Ala I wish Nairobi inaa u guuri lahaa.
25.
Hal mar sugaan ku qortay noqonaa sugaa.
Adduun waxaa joognaa raxan weyn ee kaamirada ka dhuumanaysa waka wallahi.
Dhib badanaa adiga. Naftaada u baqaysaa.
Way Dadkeena adeeg gacanta inta taagtaan laamiga waxay rabaan waxaa ka sameynayaa, waxay ku dhahayaan waa xishoonaynaa, waa qarsanaynaa wejiga.
Abuu. Naftaada u baqaysaa.
254 haye, 254 haye.
Allah.
07.
07 haye.
25.
25 haye.
61.
61 haye.
66.
66 haye.
40.
40.
Cunugta yariista 14 jir waaye.
Magacee soo baxaya? Magacee soo baxaya?
Shaqo noocee qaban kartaa?
Fartuun.
Ya?
Fartuun.
Fartuun ayo?
Fartuun.
Weydii.
Fartuun ayo? Kor u hadal, habri.
Fartuun Ibraahim.
Okay, Fartuun Ibrahim. Waa lacag ku arorayna lacagtaas telefoon ma ku gadan kartaa saan kaala xiriirna telefoonkaas?
Haa.
Yah, telefoon adiga aad leedahay oo simkaan ay kusoo gelinayso maamada ama nambarkeeda ku siin karta Soomaaliya aadayso, saa adiga kuula xiriirno arrintaada war qabno.
Haa.
Ya waaya, bismillahi raxmaan raxiim, waayahay.
Daahiro.
Nambarkaas
Anaa sanad kadib Nairobi u guurahay, ilaa sanadkaas ma ii hayn kartaa, ma hayn kartaa adi?
Hadda horta waxaan ka hadlaynaa,
Gabar yar oo 14 jirto hadda qur-aankeena dhammaysta aado iskuul aado. Shaqaale laga dhigaya soo shaqaale ka dhiganaya.
Horta hadda waxaan ka hadlaynaa Horta hadda waxaan ka hadlaynaa inaan marka hore ay telefoon waxay ku gadarta aan u dirno, ha la gaaro arrimaha kale. Qofka meel lagala xiriira caawa ma laha.
Tusaale.
Niyow, runta haddii laga hadlo, fiiri gabadhan damage inuu soo gaaro wejigeedu ka muuqdaa wallahi si
Wuu ka muuqdaa wallaahi iyadoo dhan.
Marka aan u duceyna, Daahir, faatixada noo bilow. Gabadhan taleefon lacag ku gata loo aruuriyo sida saxda ah. Wallah wallah.
Ha haye.
Si out of service.
Nambarka u soo qora gabadha, nambarka Fartuun Ibrahim ha loo soo qoro.
Si uma maqan tahay.
Nambarka Fartuun Ibrahim ha la soo qoro.
Lambarkeeda marka la idin yeerina waxay wadataa balaas 725 61.
Waa 7 2 5. 61 66 40, 61 66 40.
Lambarka Kenya waaye +25 47 25 60.
Haya, reer Kenya caawa ismuujiye maxkamadda, tiimka reer Kenya imbeesada hadda waxaa lagu kala
Gabadhaas ha loo karkaaro, laakiin waxaa la yaabanaa odayga gabadhiisa salka ka riday siduu rag ku dhex fadhiisan doono.
Olol ha ku soo celcelinin nabarka adigana.
Anagu celin saaxiib, gabadhaas si uma maqan tahay waa isdhiibaan xataa wallah.
Si out of service u tahay.
Inkaar Allah ku rido, inkaar Allah.
Madaa mindida ha ku
Telefoon gabadha aan gadna lagala xiriiraayo. Ninka soo qoraya aniga igu dara waa kaa, waa ku baloogaya hadda waxaa soo qorta mar dambe. Balaayo kula qooqde.
Arbaxa dhana alaa kugu taala.
Balaayo kula qooqde.
Maya.
Okay, sukan anaga balooga suk qashinka qashin ku dhala.
Balo.
Nimanka Soomaalida niman dhaadhaamiin oo xanuunsanaa ku jira. Ilmo yaroo la kufsado kulli aniga igu dara. Tobankiini waa wataa qofkas dhahay. Waayahay. Waxaan kaa rabaa.
Let's go guys, bismillah.
Haye, yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya oo gabadhaas teleefonkeedu $300 waa u gooya, teleefon fiican 300 aan siinay? Yaa ugu horeeya oo boqolka ugu horeeya bixinaya?
Reer Kenya gaajo waaye, wax ma bixiyaan.
Yaa horta telefoonka fiiri adiga, horta beesada fiiri, waa qasab, waa bixin reer Kenya fiican yihiin. Aawo telefoonka beesada fiiri.
Habar yar, telefoonka soo qaado. Telefoonka soo qaado.
Telefoonka maamada keende.
Telefonkee?
Telefoonka lacagta lagu arunaa aw.
Kan waa lambarka.
Kan miya? Wax ma kusoo dhacayaan? Fiirihe.
Hal maraa loo boobsiyey guys, 300 taleefon fiican waa u gooyaa. Haddii aad ku diri kartiin ii sheeg PayPalka ama haddaa ku diri kartiin EVC-ga, whatever waxa idin fudud adinka.
EVC waa usoo diri kartaa daatiin.
Ah.
PayPalka.
Hal qof aad diri karaba.
Haye, fiiri. Reer Kenya kun kunka, laba labada kun, shanta kun uu dira. Reer Kenyow, nafis geliya, waana maxkamadda waa naga daawanaysaa. Reer Kenya imbeesada wax ku dira, nafis geliya. Meesha horta aan kala xiriir lahayn waa inaan helnaa. Qofka soo qora lacagta laga dhaca ka war caawo dhan. War waxaas xunoo doqonnimada nagala tagan mayo dhicitaankii dhammaana. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haye, team Bible, okay. Waxaan kugu xirayaa 10 minute adeer, 10 minute. Haddii Soomaalida ku caawiso markaa ku tuur, waxay leeyihiin maxaa u tuurtee? 10 minute kaasaan kugu xirayaa. Haddii Soomaali weertana ku caawiso 10 minute kaas inta cash lagugu soo dira arkaynaa. 10 minute, 56 56 00 aa usoo diri kartaan, PayPalkiiga usoo diri kartaan, teleefonkeeda tooska ah oo reer Kenya ugu diri kartaan. 10 daqiiqo gudihiis wey. Seelaha Ifraaxa ugu diri kartaan 300 telefoon ku gata. Marka hore siino weeye kiiskeeda, markaasaan u fadhiisanayaa, markaasaan caawinayaa, Save Children la hadlayaa, qaybta oo UN-ka la hadlayaa oo kufsiga qaabilsan, si gabadha loo baaro oo loo wareysto. Arrimahaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa. Haddaa rabtaan gabadha in la caawiyo oo ay dhab idinka tahay, telefoonka loo gadaya ka qayb gala. Wixii aad u diri kartaan nambarka toos Fortuna Ibrahim ku qoran ugu dira ama aniga ugu soo dira, aan usii tuur idinkoo maqlaysiin. Shaqa saa u socoto hadduu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo wey.
Okay, su-aal ma ku weydiin kara, Daahir?
Ah.
Gabadha telefoon lacala waaba loo gadaba hadaaye, yaa usoo daanaya telefoonka? Yunuu sharci u baahan yahay Nairobi gabadha?
Waa loo hadday rabtana simkaarka anaa soo daynayo, qofa oo la hadla simkaar oo la siinaya.
Okay.
Haye, haye, lacag meeqaa lagu soo diray? Fiiri.
Why are blueberries so expensive? I never thought I would say that in my life, but $400 is crazy for a blueberry.
Haye.
Guys, 8 daqiiqa u dhiman, qof walba wuxuu u diri karaa u diro.
8 daqiiqa oo dhiman. Qof kasta macnaha coins baa coins ba diri kartaan, coins ha dirnina. Qofkii cash u dirayaan ka wadnaa. Meeqaa lagu soo diray?
Weli wax.
Qof wax kusoo dirta ma leh? Qof wax kusoo dirta ma leh, soo ma?
Haa.
Okay, waayaa 8 daqiiqa ku dhiman. 8 daqiiqa qofka Bible wax ugu diraya. Qofkaas soo qoraya nambarka qaldan imbeesadan.
Adeer Daahir.
Ah.
Anaa 300 kuu soo diraa telefoonka.
Xagee igu soo dirta?
Meelaan kugu soo diray ii sheeg.
PayPalkayga.
PayPal ma isticmaala ani.
Okay, nambarkeeda toos ma ugu diri kartaa?
Xawaalada haddaa kuu soo dhigana.
Ma M-Pesa gabadhan ugu shub.
Ayada ma ugu shubtid?
Ani ma jooga, America joogaa.
America has M-Pesa. Aabaa jira maxaa?
I know I have M-Pesa. M-Pesa, ma M-Pesa ugu diraa ayada?
Seeraha Ifraax ku dir, seeraha Ifraax ku dir.
Seelaha Ifraaxan ku diraa.
Haa.
Bes ha kuu sheegay, markaa kuu sheegay reer Nairobi gaajinayiin, waxba bixinaynin.
Haa, seeraha Ifraax ku dir, khayr laa ku siiyo.
Way igu og.
Waayahay, 7 daqiiqa soo hartay. 7 daqiiqa raba gabadhaas in wax siiyo. 7 daqiiqa raba in wax siiyo. 7 minute.
Mudug gang enjoy. Mudug, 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 Mudugaa soo gal. Habar yar, dugsi ma dhigataa?
May.
Allah, iskuul ma aadid?
May.
Saaxiibo ma haysatid aa la hadashid, la sheekeysatid banaanka?
May, banaanka uma baxo waani.
Oh my God, I'm gonna cry. Yasmin, Yasmin.
Waxaa u dhiman 6 minute ayaa u dhiman haddaa rabta inaad wax siiso.
Hey, Kiki, makula oynaa baayo? You want me to cry with you?
Yeah, you cry with me since you from America.
Nambarka horta ma wacaa? Nambarka ma fiiriya anu shaqeynaya kale ma wacaa?
Qur-aanka dhamaystaa darta.
Waawac.
Gabadha habarta uu Nairobi joogto 14 ku dhamaysa.
Suga, nambarka aan wacay horta, nambarka inuu qaldiya umaleha. Nambarkayga ma aragtaa oo kusoo wacayo?
She's working. Shaqaalaa laga dhigtay, imagine.
WhatsApp waxaa saaran cunug yaraa saaran sawirkiis miya? Waa saxayn nambarka, waa saxayn nambarka, waa saxayn.
Adeer Daahir, luuqa igu soo dir nambarka iyo magaca beesada lagu diraayo.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Waxa waaye Kiki lambarka.
Adigu kiiga maxaa kaa qaldan macaan? Sootaan ka ballanno ku leeyahay Ifraax ku dir.
Haa de, Yasmiina iwaashade, waxay tiri M-Pesa ku dir.
Maya, maya, maya.
That is easy for you right now. Hadda ku dir.
Ani easy waxay ii tahay Ifraaxa because Ifraaxa
Aabay haysataa M-Pesa, waa diri kartaa, iska dhaaf.
Ifraaxa mar walba aniga M-Pesa u diraa.
Maya, maya, Ifraaxa u dirto, Ifraaxa u dirto.
Ifraaxa waxaa u diraa Zelle mar walbo.
Haa.
Easy for me.
Okay, qof wax kuu soo dirta male soo maa?
May.
Qof baa aniga waxay igu soo kaa dirtay $47. Baybalka ayaa $47 qof igu soo kaa diray. Haddaan kuu soo diraya $47 ayaa qof igu soo kaa diray. Makaahiil la yidhaha, Makaahiil ayaa $47 usoo kaa diray. Makaahiil waa masanta Makaahiil faatax, faataxdu akhriya.
Oo dhankii oo Daahir, oo dhankii coniskana maxaa dhacay? Conis ma lagu dhufanayo?
Ma kooris Kooris lama rabo, kooris lama rabo.
Okay, hal la wado in la caawiyo, laakiin su'aal baan weydiinaya.
4 minutes u dhiman, 4 minutes, 4 minutes, bismillah.
Hal su'aal baan weydiinaya. Tus.
Akshay, Mudug gang soo qaba, Mudug gang.
Haye, kika Mudugaa soo qabo.
Bismillahi raxmaan
Rooda, may maqlaysaa?
Mudug gang.
Faataxada ha loo mara ninka loo soo diray $47. Faataxdu mara. Bismillahi raxmaan raxiim, faatax.
Rooda, may maqlaysaa?
Haa, ku maqla.
Roodoy, 5 sano markaa jirtay, haddii aabbahaa saa ku yeelay, maxaa dareentay markaas?
Naga daa Daahir oo naga daa adiga.
Bini'aadan maahay.
Waxaa bini aadan ma tihid, abtiyo macanow.
Ugu raaxaysanay siigisanay.
Wah.
Maxaa dareentay? Maxay?
Maya, Waa in fiiri Daahirow, waaba dhiman lahayde haddii laga geliyey, way dhiman lahayd, ma nafta kuma harteen 5 sano.
Abti Daahir.
Inna ilaa
Calisow Daahir, tuur, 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 Daahir Calisow, tuur.
Ilmo yar baad weydiinaysaa see lagaa geliyey iyo baktigaas ma ku siigisanay? Maxaa ka weydiiyey? Waa basaqiire.
Akshay, Mudug soo qaba boo, Mudug gang soo qaba.
Fiiriya.
Wallaahi billahi tala Daahir diin.
Waxa dhaqan uma lihine.
Kiikoy, muud iska gal. Daahirdiin baad leedahay, tuur adiga aan lagu tuurin oo lagaa xirin, muud iska gal.
Aamusade ilmaha yar qalbada aaba ma tihid miyaa?
Gabadhaas lacagta bixi 300na siisay ninka 47 loo soo diray.
Kiiko anigu waan aqaanaa, gabar Cismaan Axmed oo laabeerada weeye, sadaqada la baxda, laakiin kukow biyaha laguma ciyaaro.
Adeer macaano kadaadee, aaba ma tihid miya adeer macaano? Gabadha wejigeeda fiiri adeer, waa gabar aamusan oo qur-aan dhiganin oo dugsi aadin
Horta ninka faataxada ma ka aamustiin? Faataxada la mari rabaa, ma ka aamustiin?
oo shaqaale ah.
Oo majarteenka diin ma haystaan.
Horta faataxada ka aamusa, faataxada.
Adeer Daahir, aniha igu daran hadee.
Hadda suga.
Kiki muud gal de, faataxa socod, faataxada.
Ay, Mudugaan soo qaba waayahe.
Faataxada laga aqbalayo murursada maxay tahay?
Fataxa Mursal laga aqbalaya. Wixii rabaa la tusiyo.
Maya, Daahir Diinaabta faatixada ha ka hor wareegan. Bismillah.
Haye haye, bismillah.
Faataxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تو الله أقبل، الله أجيبه. Adiga kiikii iyo ninkii Makaahiil lacag soo diray, maalka Allah idin barakeeya, saaqada waasac Allah kaa dhiga, awlaadna baari. Idinka Ilaahay waxaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay wax aad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay wax aad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Ha waayahay, 2 daqiiqa u harta. Haddaa Bibleka wax usoo diri lahayd way fiicnaan lahayd. Okay, Bibleka gabar baa waxay kuu soo dirtay $16. Gabar leanadmo ayaa $16 kuu soo dirtay. Bibleka gabar leeda Hibaaq ayaa waxay kuu soo dirtay $100. Maasha Allah. Okay, waayahay, gabar leeda Hibaaq oo 100 ah, 16 oo ay soo dirtay oo soo dirtay Nadmo, 16 soo dirtay Makaahiil, 40 ku soo dirtay. Intaasaan ku haya. Waayahay, haye, yaa raba inuu wax siiyo gabadhaas? Yaa raba inuu wax siiyo?
Waa gabar yar 14 jir ah, ayadoo 5 sano jir xaalad la mariyey, Stress haayo, ayadoo dhanna ka faarsan, out of service ah.
Tan jir lagu bilaabo.
Gabadhaas niyadda aan u dhisno.
Adeer Daahir Caliso, meesha isaar lahayd maada.
Haddii maba taqaanida umali, maxaa loo hore ku saaray mudureyd?
Goorma?
Xale.
Xala waa ka maqanaaye.
Hadda ma arkaysa dadka ina soo qaban kartay waxaa mataqaanid?
Waa Hadda arkooya.
Ma jarteenka waa TikTok ma kuma fiicna.
Jartaanka qur-aankay ku fiican yihiin.
Kuma fiicna.
Qur-aankay ku fiican yihiin.
Saliid qurbaha.
Yaa.
Ay, TikTok promote soo dhow taliya.
TikTok ay hadal.
Waa dhawaysa number two hayso. Daahir, ii wara seetee?
Waa fiicana, seeta adig?
Maasha Allah niyo.
Haye, maxaa nagu siiyay gabadha? Maxaa siinay walaaw?
May, hadda meel fogaa joogaa kowde.
Kow.
Laakiin luuqa oo follow aan dhahay, luuqan ka qabanaya insha Allah.
Inaa wax bixiso martid, annaga hana wareerin.
Hay.
Iska bax. Okay, haye, yaa raba gabadha inuu wax siiyo intaan dejin? Yaa raba inuu wax siiyo? Okay, saa u jira hal mar. Yaa raba inuu wax siiyo? Allah iyo fogeyda nafta meelaan kala baqa fogeyda.
Soy, ma joogtaa? Soy, soy, ma joogtaa jiista?
Dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa. Sosay sosay, waayahan waa lacagaysatay. Waxaa libaax ka dhacaya daa ogaan lahayd. Waa maanta 10 libaax lagu dhifatay kawar 10.
Waxaa maanta indhahana tiray mayaday ahayd horta.
Ha wallahi, idayd wallahi maanta way kala bixisay jiista. Waxay baqaylnimo aan ku eedeeyay.
Adeer Ninkaan la hadal bal soo kora.
Okay, Fartuun Ibrahim, Fartuun Ibrahim. Okay.
Ninkan waa soo qabanaysaa miya? Waa fiirinaysan bahalka shaqeynaya miya?
Waxaan kugu tijaabinayaa $10 ayaan kugu soo tijaabinayaa firsi ah. $10, $10 aan kuu soo diray. Haye, Fartuun Ibrahim, $10. Haye, hore u gal oo magacayga kuu soo baxay. $10, haye. Kiikii bal inaad qof soo qaban karta isku day. Intaa stress leh tobankaas ku tijaabinaya.
Waan arkay.
Magacayga ku soo bax magacayga.
Waa ka kuu soo qabta, la hadal.
Haddaan lacagta kale kuusoo shubaya.
La hadal, Ciisaa kuu soo qabtay.
Warniga qofkan waa qof cunta laakiin waa maskiin. Magacaaga maxaa la dhahaa, adeer?
Roodo.
Roodo ayaa lagu dhahaa.
Roodo Abtidoon.
Ma aabbaha iyo jireer Abtoon la yidhahdaa?
Haa.
Maasha Allah.
Waa gabar maskiina.
Aabbaha Hooyadii ama Majeerteenta ama Habargiirta?
Yaa.
Hooyadii tahaa aabbaha?
Hooyadii aabbahay Jareer waa labada.
Maya, hooyadiisa aabbaha hooyadii
Waay, maasha Allah.
Waxaa weydiisaa Daahirow, naagtan eelayda ay la joogto iyo eelay ka tahay, miyay ka tahay Rodo?
Ada Daahir, nin soo qab, qof soo qaba tiri, Ciisa kuu soo qabtay, la hadal.
Ayaa Ciise hadal.
Kiikii yaa naga aamusinaya? Kiikii maxaa qaldan? Muudgal, dhegayso Rodoy.
Adaan kaa keenaye, majarteenkaa ka keenay hadalka badane.
Haye inaade muudgal boortoy. Rodoy, maamada la joogto ma la hadli karnaa inaade?
May, kaamirada ma jeclay.
Maya.
Maya, bilaa kaamira, kaamira la'aan ma la hadli karnaa?
Kaamir la'aan ma la hadli karnaa?
Ha, cunugtaan Daahiro cunug la haystay ila tahay niyo la haysta ah.
Ya.
Cunugtan waa la haystay, haddee la haystata waaba lagu shaqaystaaba. Information baa soo dhacay toosaniyo.
Maya, lama dhigi karaa, lama dhigi karaa.
Maya, maamada haysata aan la hadalno kaamiradiisa.
Daar ma maqashaa?
Haa.
Horta gabadha la haysta inay ahayn maantay waa xaqiijinay, kowdhe.
Haye.
Gabadha kale oo gabadha marka hore annagaaba ka shakinaba maantay in la haysta. Aniga soosooy baa waxaa u dirnay, baa niri qofaan kuusoo diraynaa, ma noogu dhiibi kartaa gabadhan qofkaas intaan soo waraysanayno? Haa ay tiri, meesha artin la aaday tiri, soo waraysta.
Haye.
Marka haddii ay gabadhan gabadha ay ku shaqaysanayso nagamay ogolaateen inaan dad u dirna, mogta.
Haye.
Marka taasna anaa adiga jaahil bixinayo.
May, waa la yaqaanaa hadda, waa Gaalkacyo way yaqaanaan.
Marka gabadhan xitaa maamadaa noo sheegtay, hooyadeedaan wacnay, walaalkeedaan wacnay, hadda xitaa walaalkeed codka isoo dubayso, codkaan dhegeystay, wuxuu yiri baasir.